Social media ka duuliya. Dabcan wax wadanka waxba kama rabtaane, wadankiina duulinaysaan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idiga siiyo. Waan isku salaamay ade.
Walaalo, aad baad
Aamiin yaa
Ku salaamay adna.
Walaalo.
Waan idin salaamay walaal.
Ayaan qaali walaa, soo dhawaad. Awliyo ma joogtaa inaad cilmi baa dadkaba kasoo horeeyay. Cilmiyo ma joogtaa? Cilmi intuu soo qabsado inankaasu ma hadlo inta badan. Cilmi inaad soo dhawaad. Waa meel uu ka kacay. Awliyo soo dhawaad hadduu qabo.
Waa anigoo kale qolalka intuu galo ku gamaasu ka tagaa.
Dee anuu khudbadeydii ma sii wataa haddii la isla baryayo?
Maya, saaka maya, dad badan baa kaa soo horeeyay. Awliya haddaan joogin waxaa jooga dhibicda hadhowna ayaan badan.
Iska kaftamaya.
Dhibic ma hadlaya.
Dhibicyuu yahay bada horta marka hore.
Ma garanaya aniga, salaadii maqrib baaba ii taaganay.
Ah, ku soco walaala ayaanay.
Maanta madaxweynayaasheeni maxay sameeyeen? Abtigeen iyo adeerkeen.
Ayaanay dee.
Yaa.
Haddaan dhibicda ha ku dhaafay. War farxad leh baa la sameeyey insha Allah.
Ma Ilaahay baa kugu og.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa waan islaamiyaa dhammaantiin. Waa la maqlayaa soo maa?
Haa, waan ku maqlaynaa, waan kaa qaadna.
Adee waan islaamiyaa dhammaantiin. Waxaan u malaynaya inaad ka hadlayseen heshiiskii baad ka hadlayseen, MOU-gii baad ka hadlayseen. Niyo horta MOU-gaas wuu fashilmay. Itoobiyana waxay samaynaysa way ka noqotay.
Ana dhaaf.
Arrimo badan.
Aabahay naa waxaan weysadu naga jibinay naga kaxay.
Yaa inaan iska daa, iska yara calaacala yara dhegeysanay in badan baa calaacal dhegeysane.
Hadalkaan dhamaysto. Waxaad rabtiin inaad isku niibisin baad rabtiin, ma ogtahay inagu isku jiidin baad garanay yaad doonaysaa.
Adigu yaa tahay inaad
Niyo
Wuxuu isku qariyuu qabaa kani.
Wuu isqariyay.
Uu dhibic ula baxo.
Waa ciidan cadaaban dee, yaa tahay maxaad ka odhan? Waa ciidan cadaaban.
Ciidan cadaaban baa zzz. Alla dheg anu leeyahay waxaa kaneecadano.
Niyo
Taa inaad eer kaneeco yara soco.
Niyo dhegeysta, niyo heshiiskaas uu fashilmay, waxaana sabab u ah dowladda Soomaaliya waxay la saxeexatay heshiis bay la gashay Turkiga, heshiis la gashay. Badaha Soomaaliya oo dhanna Turkiga ilaalinaya from Loyo Caddo ilaa Kismaayo.
Ku soco ayaan badan ee hadalka qaado.
Ciidan cadaaban uu soo kala hortoosama buu soo fooldhaqanba heshiiska markuu maqlay buu soo kacay.
Haa, badaha Somaliland Turkiga ilaalinaya. Hadduuna ilaalinayo Turkigu, Ilaahayow Turkiga noo keen hal mar keliya hata nafta ka goosto nafar Turkiya tee. Anuu intaas ma Ilaah ka baryaya. Bal Ilaahayow Soomaaliyadii Turkiga caabudi jirtay ee idinka daba keeni jirtay hal qof oo Turkiya Ilaahu ii keen, naftaan kala baxaya, ta ku jirtaan kala baxay. Wallaahi billaahi tallaahi, ta ku jirtaan kala baxaya, been ma sheegi.
War Maxamed baa qofkani hadlaya.
Nafarkaygan Aadamigii.
Maxamed naa malag mana Maxamed hayn.
Cabdi good baa hadlaya, waa lejankii lejanada cunaya.
Inaad Wata Soomaaliya heesta soo baxaysa.
Wadna qabad baa la idhaa ninkan wadna qabad baa la idhaa, waa bahal bahalada ka soo
Qabqabta.
Inaad bartaan jecelahay.
Dhammaan Soomaali qabta.
Maasha Allah.
Maxamed cilaashkiibu ku maqnaa baan maalin soo baxay.
Dhegeysta.
Waa taa cilaashkii
Dhegeysta inaa intaydan qabta aydan u daarinba.
Kan muxuu ku hadlay? Inankan muxuu ku hadlayaa soo qabsaday?
Maxamed kii yaraa muna cod eegeyn ee odhan jiray cilaashkeena keeyo waynu wada waalane.
Ma garanayo wallaahi walaal yuu yahay.
Wallaahi Maxamed duu cod eega.
Maaha maaha.
May, wadna qabad weeye, wadna qabad. Waxaasuu ku hadlaa markuu kajeedadiisa iyo kujeedadiisa cidima fahanto.
Oo iimaan baa saarayn baan arkay.
Ha ayaana.
Ilaahay ku soo dhawaad warka farxadda leh.
Allah Allah alla malaagay, adiga iyo asxaabtaba aad baan idin salaamaya. Warkan iga dabageeya, waan arkaa governmentigii of Ethiopia. Bal aad warka iga dhaadhiciya, iminkaan social mediaba soo galay.
Isfahamkii MOU-ga saxeexiisii labada wadan ee walaalaha ah ee ah kala ah of the Republic of Somaliland and the Federal Republic of Ethiopia ayaa waxay gelayaan qeybtii labaad ee heshiiska oo bishan dhammaadkeeda.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Oo taasoo u eg inay tahay 18-ka May.
Awguuriyo awguuriyo hambal hambal.
Malaag dee ka saddexaadna waa khalaas, waxa weeyaan qalin ku jiidistii.
Khalaas haa.
Maya, dhegeysta, magacay qaadatay labada wadan ee walaalaha ah bay tiraahday.
Haa, waa ictiraaf.
Bal eeg, idinku ma eega qoraalkay soo qortay. Waxay tidhi heshiiskay galeen labada wadan ee walaalaha ah. Maanta magacaagay soo horreysiisay.
Haa, siista waxa
Markii hore markii hore koodooday soo horreysiin jireen, laakiin maanta waxay tidhi labada wadan ee walaalaha ah of the Republic of Somaliland bay ku bilaabay.
haa between the Republic Somaliland and Federal Republic and so and Ethiopia.
Talabada iyadaa isxigsiisay. Haa.
Sii hadla, waan soo tukanayaa.
Alla ilahay, waa hogshixaan la xilmaamin. Cadowgii maanta cididood baa calool ku jabtay. Yaa Allah, xabaalaha qotaan. Dee in dhaweyd baa waa la sheegayay malaagey inay bishan dabayaaqadeeda, maxaan idhahdaa, la dhammaystirayo. Ayaan hore waa kuwii sheegay dee nimankii gacanta ku hayay guddigii loo
Maanta farxad baan la ciirciiraya, ku dhufta daqaada alagu dhufto, aydan wada salaamaya, ku soco inaad aryaan kaa dhex gelin.
Ilahay waa hugshixaan la hilmaamin. Malaahu gurtiisa waxaabuu u haystay inaan hayal toosan haraati aqoone maskii hirqadaale ma soo hardafooday. Horaanse u sheegay inaan hadda Somaliland hadhiimo ahayne hadeer waxa jooga hadmaan ka afeeftay. Asaasaha muuqda walee hagardaamo falkaagu habeensay higlay gabalkaadhe. Allaylahe waa hugshixaan la hilmaamin. Good weeyaan wallaahi. Hambalyo, hambalyo reer Somalilandow.
Bal
Waa
Ah, talabada reer Soomaaliya waxaan ku idhahday meesha garaadada ee waxgaradku ay ka saxeexayeen baddan ilaahay, laakiin eeg inaka aqoonsi weeyaan heshiiskeenu. Itoobiya waxaan ku dhahday badda 20-ka kilomitir waan kaa kireynay, na aqoonso qura. Laakiin Soomaali ugaaskoodii iyo garaadkoodii iyo salaadiintoodu waxay ugu tageen waan ku siinaynaa badda, eeg kaa kireyni mayno may oran. Waxay waan ku siinaynaa badda, Isaaqna la xasuuq. Intaasay ugu tageen. Farmaajo intaa ugu tegay, Garaad Jaamic, Garaad Caliyo Kadhulbahantaa baa ugu tegay, ugaaska Samaroon baa ugu tegay. Heshiiskooda waxay ahayd waan ku siinaynaa badda, Isaaq xasuuq. Inakuna waxaan dhahnay badda waan kaa kireynaynaa noo.
Malaagay, waa ku salaamaya. Marka hore way la waayeen adeer, way la waayeen. Maxaa la yidhaha, Abiy Axmed waa nin dee wax kala garanaya. Wuu eegay dadkan inaanay waxba ahayn. Dhowr iyo soddon sannadood baa dalkooda qaraxyo ka dhacayeen. Meeshana wuxuu arkay meel nidaam leh oo soconaysa oo sidii dowladnimadii, maxaa la iyagaba ka sarreysa u soconaya, aan weligood dhibaato ka dhicin, aan weligood qarax ka dhicin. Dee wuxuu arkay maanta hadduu kuwan badahooda ka dee badaba uma hayaan, ma badaha Somaliland bay siinayaan? Midda kale, kuwa kale ma giraan buu korayaa? Ma wuxuu u korayaa, maxaa la yidhaha, jaranjaro u koraya?
Maya, Farmaajo wuxuu kula soo heshiiyey 1 milyan oo Isaaqaa dil markasta badda helaysa, inta kalena aan gumayste. Intaasuu kula soo heshiiyey. De waa kii waa kii ninku inoo sheegayey, waa kii ninku inoo sheegay, uu yidhahday 1 milyan inaa la dila loogu talagalay.
Wuxuu ogaaday. Haa, Farmaajona wuxuu yidhi haddaan odayaashooda dhulka rugaga loogu dhufanin dadka lagama adkaan karayo, berigii ku hadaaqi jiray. Laakiinse maanta ciil bay la wada ooyayaan. Habartii waxay inoogu soo direen sheekadana markay maqleen dalkan in la aqoonsanayo, muddo dheer baa laga soo shaqaynayay, ay adduunyada ka maqleen, ileen sirtu hoos bay u socotaay, ayay habartii eyga wadatay inoo soo direen. Habartii markay inoo soo direen baryahan waan bahalkii waan ka gaabsay, ayaa nabad ba cod inta layga dubay oo codkii waxa loo geeyey reer qoyska iyagii loo geeyey, ilaa halkay inantiini ka qaylinayso day qaar bay hoos dhigtay. Marka waan yaro yaraystay, laakiin se wallaahi hoostaas idinka taageera, waa idin waxeeyaa. Calanku halkan uu sureeyay, dalkan jooga Somaliland waan ka dhaadhiciyey. Qof gaala oo igu odhan karta ma Soomaali baa tay maba jiro. Somaliland calankaygaas halkaa igu xidhan waan u sharaxa. Berrito waa national daygaygii baan dhahay, ayaan idhi. Hadda berrito waxaa laiga sugayaa inaan soo xidho meesha shaqada, inaan calankii anigoo ku jeenay qaaran iyo hidiyo dhaqankii iyo wixii oo dhan xidhan inaan tago berrito. Ilaahay berrito kulayl ha nooga dhigo, aanay dhaxan iyo roob aanay noqon. Waxaan rabaa inaan subeeciyadii iyo calankii iyo wixii oo dhan madaxa ku xidho, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaheenina maanta farxaddii wuuba sii muujiyey. Dee waxaan arkayay khayriyadii iyadoo sidaa loogu dabaaldegaya. Xaggee laga helayaa? Xataa America iyo Yurub kama dhacdo madaxweyne dadkiisa intuu sidaa u dhex marayo marba kor loo qaadayo, maba dhacdaba. Oo ciyaalkii yarara ku hadaaqayaan aabe Muuse soo dhowday hayaan intaasaa caawa dadka ya.
Ah, waa
Marka waxaan leeyahay guul weeyaan. Ani waxaan aaminsanahay inaanay 18-ka May.
Heestaad igu tiri ishida waa tan.
Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum. Si fiican ma lay maqlayaa?
Ay sug xabiibti, haaskaas ha ku dhufateen.
Hay.
Caawa farxadda la leecleecaya wataa. Fadhiya fadhiya dhangad lagu soo qaaday lagu graft orod Soomaaliyada sheegaysid ma naqaane, orod waaba naga go'day, dadka la go'day raac, annagaa noo soo hunuushinayna ku socda.
Ceebtii bay qarinayaan iminka, waxay ku leeyahay safaaradda Talyaanigu u socday, maxaa leeyahay, meeshuu iska marayay, wuu soo yara eegay, marba calaacal bay saa u hayaan. Marka ugu horeysa meel aan lagaa rabin maxaad ka soo doontay? Adigoo tuulo yar ka yimi ayaad soo socotay, caqligaaga doonaysa in dowlad lagu aqoonsado, ma isagaa ku dhici kara xaggan geeska waxa ka xiga?
Kiina Jabuuti uu sheegay ma.
Ha kuma dhici karo. Eeg inaadir, waxa siyaasaddu waxa weeyaan ninkan Puntlandna ma ogola inay dowlad noqoto, ma ogola, waayo isagiibaa baaba'aya haddii uu ka dhex shaqaysto. Iyagina waxay doonayaan inay jaranjaraynta in tuuladaa yar la raacaan, inay Xamar u tagaan. Dee Xamar uma tegi karayaan. Waxaa laleeyahay maxaad annaga naga soo doontay? Qofka caqliga leh wuxuu leeyahay kuwii aad la dhalatay ee abtiga ku ahaa ee aad weligii ood wadaag baad ka cararaysaa, aniga maxaad igu kordhinaysaa? Sow qabyaalad iyo qurunnimo maaha. Reer Xamarku waa inay iska fahmaan oo Hawiyuhu iska fahmaan, ninkan aniga iga soo cararaya waa nin aan anigu soo koriyey oo soo barbaariyey oo baray, nin aan inta yara u dhaqdhaqaaqda, nin aan maxaa la shiikh iyo Camuud ka soo bixin kuma jiro, oo Hargeysa iyo Burco jaamacadahooda ka wada dhigan ma jiraan. Inta yara wax baratay weeye odayaasha, inta kale waxbaba ma baran. Waa taa waqtigii ay wax baran lahaayeen ee qoriga loo dhiibay, ee ay meelaha la cararayaan, ay jeegada wada raameeyeen, in jirtu ku baxday, ee aanay xataa maydhan, qalas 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 qalas. Waxaan anigu qofkaas waa qalas, waa qaawan yahay, qof qaawan, wixii qaawan, wixii xumaaye laga ceebta ahaaba iminka maxaa lagu faanaya. Waa subxaan Allah. Marka ninkan waa iska wuu iska safray, wuxuu is yiri igu sawir, igu sawirtii la sheegi jiray meesha ka soo hay, laakiin wuu la waayay, ay ku xumeeyeen. Marka wuxuuba ku sigtay in mar maadaama la ilaalin waayey oo sukuurad raaci waayeen in meesha lagu dilo ayuuba ku sigtay naftiisu, maxaa la yidhaha, xataa biimo geliyey. Dadkani waxba ma kala oga. Waryaa yidhahda labadaada buurood baad ammaan ku heshay Somaliland oo dadka ka xishoota oo dadka soo dhaweysa oo dadka xushmaysta, hamoodina qof walba. Wallaahi ganafka lagaa feedhaya inta lagu keena laba yar lagu soo diraya. Marka insha Allah guul weeyaan Somaliland, Allah inoo barakeeyo. Ani waxaan aaminsanahay marka 18-ka May in lagu dhawaaqayo ictiraafka, saasaan aaminsanahay, qalbigayga sidaasaa ku jirta. Mar dhaweyd inan baan ka dhawaajisay inaan usoo ducey anigu, wallaahi anigoo saa kabcada ugu wareegaya ayaan Ilaahayow Somaliland beled al aamina nooga dhig wadankayaga, oo Madiine aan usoo duceeyey, oo aan maxaa la yidhahdaa, masjidkii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uga soo duceeyey. Marka insha Allah waxa weeyaan wadankeenu wuu guuleysanaya. Somaliland sanadkan maanta way guuleysanaysaa. Way qurbaha iyo maxaa la yidhahdaa inta badan waa markaynu doonayno inaynu dalxiis tagno inagoo xaragoonaynu ka degi dalkeenii laydhaasoo kusoo, qofkii doonayana uba guuri, kii aan doonaynina dee Dal baad leedahay aad holidayda aad ku tagto oo aad hawadaadii iyo baddaadii iyo dhulkaagii iyo kalluunkaagii iyo caanahaagii isla soo dhacdo. Maxaa ka wanaagsan? Maasha Allah. Iyo nimcada dalkeena taalla, nimcaa fadhida dalkeena, maasha Allah. Xaqiiqadii iminka ayay dhab noqotay. Berigii hore loola jira nimcaa fadhida dalkaaga, wallaahi. Sababtu tahay waxa weeyaan adduunyadii oo dhan ba usoo qayshanaysa oo leh meeshaa yara nimcadu fadhi. Buuraheenii oo dhan ba wada dahab noqday, dahab baa Ilaahay ka dhiga oo wada waxay noqotay. Waa aragtay de marka loo socdo Burco iyo Berbere dhexdeeda, sibirkii saasuu isaga buuraha isaga saarsaaran yahay, isagoo nooc walba leh, rinjigii, kalaradii, nooc walba leh. Waa dal barwaaqadii saa
Walaal qurxay, hambalyada qura sii wadana waayo aniga bari shaqaan tegaya, aan usi dhiibna dadka kale.
Haye, anigu shaqan tegaya, berrito waa idin salaamay insha Allah kulligeen. Khayr badan baan idin
Samir badane ku soco Diamond Cilmi Iimaan Ducaale.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku socda walaal.
Ma lay maqlaya walaal qurxey?
Walaal, Aniga kaa horreeyay, maad yara suga. Se ku soco, ku soco walaal.
Haye, waad mahadsantahay walaale. Marka hore waan idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan idinku leeyahay hambalyo dhammaan reer Somaliland oo dhan meel ay joogaanba. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana watacaala sanadkaas sanadkiisa iyo ciideena ciideeda inaynu ku gaadhno bashbash iyo barwaaqo iyo ictiraaf iyo guulo fara badan. Cadowgeenana uu jabo oo cagta hoosteeda uu noqdo. Oo Ilaahay ka baryaya subxaana watacaala. Markaas waxaan idin leeyahay mar kasta iyo meel kastaa joogtaan, mar walba aan isku duubnaano, hore aynu u soconno. Cadowgeenu sidaa aynu ugu nahay role model iyo maaragtay dad ay ku daydaan. Hadday ilmo yaroo reer Somaliland calan uu kor qaado, berri ka maalin waxaad arkaysaa iyagoo calankii sidii ilmaha yar u qaaday ay u sidaan. Marka waxaad arkaysaa inay yihiin dadkaasi dad aan waxba ahayn oo inagun inagu dayanaya. Innaga waxay nagu caayi jireen cuqdad baad qabtaan, lafaa sidataan, mujaahidiin baad sheegataan, Soomaali diid baad tihiin. Maanta nafsal waqti intii bay leeyihiin. Soomaali annagu uma baahnin, maxay tahay qofkani waa mujaahid, inta dalka yagaa nagu filan, cidna uma baahnin. Waa intay inaga shalay nagu caayiyeen. Maxay iyagu wax waxeenii ka duwan u keeni waayeen? Haddii intii shalay lagugu caayay adiga maanta ayagu isku ammaanayaan, maxay wax wixii ka duwan u keeni waayeen? Waana la xasuuqay baad tidhaahdaan, cuqdad baa reer Somaliland qabaa. Maanta waxay leeyihiin 1500 baana nagaga dhintay, maxay hatay mujaahidiin baa halkan u go'day, mid baa halkan u lugla. Maxaa intii aan lahaa shalay tole adiga maanta kaa keenaya? Wax iga duwan keende oo dadka ka iibi wax aniga taydii ka duwan. Siyaad Baraana xasuuqay baad tidhaahdaan, cuqdad baa qabtaan, 32 sanaa la fisidateen. Maanta sanadkaas ba waxay leeyihiin calankii shalay ku hoos dhashay. Calankii ku hoos dhashay muxuu yahay? Ma dad baa dad dhan oo makhluuqa sanad dhashay miyaa? Sanad bay dhasheen, kay ku hoos dhasheen waa kaa 32-kaa sannadood, 34-kaa sano ee Somaliland jirtay, waa kaa ay ku jasaareen. Maalintii 91-kii Somaliland dalka lasoo galay ee aan kamaradi jirin, ee aan TikTok jirin, ee aan maaragtay cid wax xisaabinaysa Ilaahay mooyaane jirin.
Malaagay, ma imika Fideogani
Maxaa ti walaal?
Ma imika Qamar Suugaan iyo naagtii afka weyne?
Naagtii dhagaysta, laba aan kala maarmin. Ninka sida dhunta ugaa jirta eega sida videoga soo bilaabmay, dhagaysta.
Bal waa
Eeg eeg, isagaa soo bilaabmay videogii, waa dhammaaday. Eeg dhunta sida ugu eegaysa, indhaha ugu eegaysa, indhaha Isaaq way u waalatay, way u xiistay. Eeg sida madaxa ugu haya, eeg. Habaalka yaana kaa goosan, handikaab yaana kaa ku dhalay. Raggii horeba ka goosatay adiga kula dhasheen.
Marka walaalayaal waxaan hadalka ku
Soo bilaabay videoga, dhegaysta hadda videoga anaa soo bilaabaya.
Laba aan kala maarmin.
Yadaa u bilowda heesta kala maarmi mayna ku lahaa.
Walaale Maxamed Deeq. Laba aan kala maarmin.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Dadkaba haddaan midhsaga haray oo Daarood iyo Isaaq, Kablalax iyo Isaaq, subaxa intay isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo haraya. Labadaas Maxamed Cabdi Cabdina waa Maxamed iyo Sayid. Aniga walaalkay baa Maxamed Dahab baa Maxamed Deeq baa.
Hayaay.
Na wiilasha yaanay naga sirxin.
Na malakii Rayaan Bajaaj meeday? Rayaan Bajaaj gabadhiisii meeday? Wasakhadan wasakhada dhashay.
Inankeena gacangal.
Balwad baad didoontay nabal isug dee hibaaqaha dhegaysta.
Rayaan Bajaaj meeday laakiin?
Soo noqoto ninkeeda intaanay tadqalatadana aanay ninka ka goosan bahalka.